Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof fadhiistay iyo qof socoto ah iyo qof jiifsanaya oo aan Ilaahay xusini hadduu jiro uun nuqsaan bay ku tahay buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ajarkaa ka nuqsaami, ilaalintii iyo naxariistii iyo wixii la helayayba ka nuqsaami, wixii wanaagee nusuustu ay tilmaamtay oo dhan baa ka nuqsaamaya. Ayuha alaxiba, wax badan badan baa Ilaahay xuskiisu ku xidhan. Ilaahay xuskiisu wuxuu keenaa nicmadana in la helo, niqmada dhibtana in la faydo. Ilaahay xuskiisaa keena. Alunsu maca Allah ayuu keenaa, inaad Ilaahay weheshato ayuu keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisu. Si awgeed qof kastaoo Ilaahay dikrigiisa badsadaa noloshaa dhadhan iyo macaan u samaysa, waayo isagaa wax walba wuu u arkaa inuu yahay muftaaxu kullu shay. Innaga markaynu xanuunsanno waxay ugu horreeya madaxeenna ku soo dhaca waa dhakhtar inaynu raadino. Haddii dhibaato dhaqaale ku qabsato, waxa ugu horreeya maskaxdaada ku soo dhaca waa asxaabtaa iyo qaraabadaadii iyo dadkii waxhaystay. Ma hooyadaabaad la hadashaa, ma adeerkaabaad la hadashaa, ma aabbahabaad la hadashaa, ma inaade mid waxhaysto reerka ka mid a inaad markiiba tidhahda mashkiladda dhaqaale hebel ula tag. Laakiin waxaa ka horraysa wax kastoo dhiboo ku qabsatay inaad xagga Ilaahay la qabato. Xagga Ilaahay inaad la qabataana waa inaad uun isaga aada u xustaa. Ilaahay muxuu leeyahy? Faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku leeyahay tolkii, war Ilaahay istikfaartiisa ula kaalay oo badsada, Ilaahay waa mid dembiga dhaafee. Haddaad istikfaarta badsataan buu leeyahay, cirkaa roob joogta a laydinka siinaya. Waxaa kaloo Ilaahay idinku deeqaya xoolo iyo carruur iyo waxa u baahantiin baa Ilaahay baa idin siinaya. Xaggaad waxaa ka helaysaa? Sabab wuxuu uga dhigay in Ilaahay uun istikfaartiisa la badsado oo loo toobad keeno. Waxa uu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa, Ubay ibnu Kacab saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi Ilaahay nabigii buu ku leeyahy, Ilaahay rasuulkiisiiyow, salliga aan adiga kugu salliyo waan tiro badiyaaye, imisaan ka dhiga? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaad doonto ka dhigo. Wuxuu yidhi, rubuc ma ka dhiga? Yacni ducadayda iyo waxaygoo dhan rubuc ka mid ah, afar meelood oo meel, quarter, adiga ma ka dhigaa salligaaga? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaad doonto ka dhigo, haddaad ka kordhisa intaana khayrunbaa kuu ziyaadaya. Markaasuu yidhi, haddaan nus baan ka dhigi. Markaasuu nebigu ku yidhi, intaad doonto ka dhigi, haddaad ka ziyaadiso nuskaana khayr baa kuu kordhi. Markaasuu yidhi, haddaad saddex meelood oo laba meelood baan ka dhigi. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad ka ziyaadisana khayrun baa kuu kordhi. Markaasuu ku yidhi, haddaad ducadayda oo dhanba salliga nebigaan ka dhigaya. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay, idan tukfaa hamak wayukfar laka dambuk. Warwarkaaga waa lagaaga fillaan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembigaagana waa la dhaafi. Salliga aynu nebiga ku salliyayno calayhi salaatu wasalaam oo aad badsataa, wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu keensanayo in warwarkaaga lagaaga fillaanayo, Ilaahay kaaga fillaanayo. Wuxuu kaloo keensanayaa baa layidhi in dembigaaga Alla kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad in badan ku sallinayso, macnihiisi waxa weeyaan inaad Ilaahay wuxuu ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, qof hadduu wanaag idiin sameeyo u abaalguda, haddaad waxaad ugu abaalgudda weydaanna u duceeya baa la yidhi oo ammaana. Nebigu abaal buu inugu leeyahay tiro badan, dee diintan oo dhan buu ina soo gaadhsiiyey. Si kale aynu ugu abaalgudnaa ma jirto, inaynu un Ilaahay u barino mooyaane. Ilaahay baryadiisa markaa innagaa wax ku raadinaynaa, innagay waxtar inoo tahay. Waxtarka inoo tahay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaasi in maxay aynu ku helayno shukrinaqa aynu la nimi, inaynu ku helayno in hamigeenna Alle subxaana wa tacaala tirtiro waxayna warwargelinaya. Haddii mashkalada ku qabsato, halkaa fadhiiso, inta tusbaxaaga qaadato.
Salliga nebiga tiro baday, kumaankum ku salli, warwarkaagaasi wuu kaa baaba'aya, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu u tilmaamay, ambiyo badanna inoogaga warramaya, mashaakil qabsaday oo xal looga dhigay inay Ilaahay dikrigiisa badsadaan. Waa mashaakil adduunyo, ka aakhirana xal buu yihi. Mashaakilka adduunyo xalka uu yahay maxaa ka mid ah? Ilaahay xuskiisu. Waxaa ka mid ah diiqu sadr, cidhiidhiga. Inta badan bini aadamka cidhiidhiga naftu goormuu tilmaama? Nin sheekha waxaa ka maqlayay mahmaah Soomaaliyeedoo tidhaahda buu yidhi, dhengadu ama ushu way qabowdaa, ereyguse ma qabooba buu yidhi. Yacni haddii imka ul lagugu dhufto, in yar kadibba xanuunkii uu kaa ba'aya, laakiin haddii lagu maago ama lagu caayo, hore kaagama ba'ayo, muddaad naftu xoqanaysaa. Waxbaa lagaa sheegay iyo waa lagu maagay iyo cid baa wax ku tidhi iyo magacaagaa hoos loo dhigay iyo waa naftu wax iska celiya, waxbay kugu akhriyaysaa tiro badan leh. Marka xoqashadeedu hore uma qabowda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Nebi Maxamed waa la caayey, waa la maagay, waa sixroola la yidhi, waa isagoo xaq sheegaya. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi laabtaadu inay cidhiidhtoomayso waxay kugula hadlayaan daraaddeed. Haddii Nebi Maxamed baa cidhiidhi dareemayo, dadka kalena maxaad u malay? Waa uun dadka qof markiiba jawaabta bixiya iyo qof isku daya inuu cadhadiisa qarsado oo Ilaahay ajar kaga raadiyo. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ognahay laabtaadu inay cidhiidhiyoomayso waxa ay dadku kugula hadlayaan daraaddeed iyo cayd iyo maagga ay kugu wadaan. Ilaahay muxuu dawo uga dhigay markaa? Laab cidhiidhigan waxaa kaa biinaya saddexdan sheeye samee baa la yidhi. Midi waa fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim iyo wixii la mida badso. Wa kun min asaajidiin baa la yidhi, salaadana badso, kuwa Ilaahay u sujuudana ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa la yidhi, cibaadadaada kalena badi inta aad Ilaahay kala kulmayso. Idan inaad tasbiixsato oo salaad tukato oo cibaadaadka badsataa waxay dawo ka tahay cidhiidhiga qalbiga gala. Cidhiidhiga qalbiga galay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay dhibaatada kale muuqatee kugu dhacda. Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebi Dannuun la yidhaahdo, Nabiyullaahi Yuunus. Waxaa Alla ka warramay Nebi Yuunus in baddu liqday, doon laga tuuray, baddu liqday, haddana xuut baalkan maxaa la yidhaha, nimiri uu sii liqay, nimiri afkii uu galay. Intaas oo mugdi isagoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu ka dhawaaqay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala isagoo leh laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, cid xaq lagu caabudo kale ma jirto adiga mooyaane, adaa xuma ka hufan oo kuu tasbiixsanaya, aniguna daalim baan ahay buu ku dhawaaqa. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Faastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Waa ka aqbalay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala baryadiisii iyo ducadiisii, waanaanu badbaadinay. Markaa ma Nebi Yuunus bay ku koobantay? Maya, Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin. Nebi Yuunus wixii qami iyo warwar haystay iyo dhibtii haysatay uu badda ku jiray waanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Dabaddaa loo soo tufay, xeebtaa la keenay, dabeetana geed baa Ilaahay u beeray yaqtiin la yidhaahdo, bocorka kanaad tidhaahdaan. Bocorku waa antibiotic, bocorka iyo bakteriyaadka iyo duqsiga iyo waxaas isku meel ma yimaadaan. Kaas baa loo beeray, isagoo duubdhacsadaa kaa hadduu ismariyo khalaas waa bogsaday, uma baahna wax kale. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waa ka aqbalo, waa la badbaadiyey. Waayo falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilaahay yidhi lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu ka mid ahayn kuwii tasbiixda badsan jiray ee in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqi jiray, tasbiixsan jiray, cibaadaysan jiray, tukan jiray, Haddaanu kuwa ka mid ahayn baa Ilaahay yidhi mushkiladdaa wuu ku jiri lahaa. Mushkiladda maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray wardigiisii iyo dikrigiisii. Mushkiladda ku qabsatay markaa xalkeeda waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa. Cabsida aad cid ka baqayso waxaa ka mid ah xalkeeda Ilaahay dikrigiisa. Oo ninkii dunida aan odhan karno wuu u kibir badnaa, oo boqortooyo laga baqa buu ahaa, oo dadka laynaya oo dhib oo dhan geysanaya, Qur'aanku ka warramay ee taariikhda bini aadamka, Fircoon buu ahaa. Ilaahay Fircoon buu ka warramaya, wuxuu dhib dadka ku hayay. Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa loo diray. Nebi Muuse wuxuu tilmaamay inuu ka cabsi qabo ninkan inuu dhib u geysto. Xalka la siiyey markaa muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikrii, baa Ilaahay yidhi. Adiga iyo walaalkaa taga oo rasul baa tiinay, nebigaa u taga. Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa, baa Ilaahay yidhi. Fircoon waa kibray weliba waa xadgudbaya, u taga. Fircoonkaa laga baqayo ayaa la yidhi waajah. Maxaa u ah markaa uu isku ilaalinaya? Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taniya fii dikri, aniga xuskayguna ha ka noogin, ha ka daalin. Fircoon waxba kuguma samayn karayo haddaad maxay, inanii asmacu wa araa baa Ilaahay u tilmaamay. Anaa dunida maamula baa Ilaahay leeyahay, aniguni qabso oo xuska badi, xuska badi. Wakhti aan fogeyn baa nin sheekh iga warramay. Saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidha. Wuxuu yidhi: qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan. Marka nin ka mida nimankii baa wuxuu yidhi: waryaadhan, qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasiye, may raacaysaa? Waan yara shakiyey buu yidhi. Waxaan nidhi: adigu bal tijaabi. Qur-aan badan intuu akhriyuunbuu iska baxay buu yidhi, albaabkaa laga furay, wuu iska tegey. Kii labaad baa yidhi buu yidhi: waar nisbe ku baxyeennana waa akhriyayna, qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna wuu iska tegey buu yidhi, wuu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yara shakiyayaa buu yidhi, kolba waxaa isleeyahay war nimankii meeshan adag kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waan isna markii dambe aan sidhi buu yidhi: war labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi. Waan waday buu yidhi, waday, waday, wado, ana albaabkan ka soo booday buu yidhi, waa iska soo baxay. Oo adigu saad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynine. Albaabka markaan marayaa mid igu yidhi buu yidhi: miyaad sala tegaysaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi: haa. Dabeetana wuu ii baneeyey buu yidhi, waan iska dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaad badsato, nabadgelyo iyadaa kugu filan. Laakiin inta badan dadku way hilmaamaan. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa dagaalada gelaya mujaahidiinta ah, war dagaalamoo sugma baa Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay xuskiisa badsada. Ilahay muxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan fi'a, koox haddaa ishaleeshaan, horta ha cararinee sugma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaala haddaad la kulantaan oo dagaal ay tahay, sugmo, ha cararina. Maxay kala sameeya baa Ilaahay yidhi? Fadkuruu allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay xuskiisana badsada, waxay mudan tihiin inaad guulaysataan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa deganaanshiye naxariis baa lagu helaa, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: duul meel ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa iyo malaa'igtaa isku weegaarta oo Ilaahay naxariistiisaa daboosha oo xasillooni baa Ilaahay ku soo dejiya oo Rabbi baa kuwa agtiisa joogee malaa'igtaa uga warrama. Waxaas oo nicmo ah maxaa lagu helaya? Marka xuska Ilaahay dhab inaga yihi, aynu si dhaba Ilaahay u xusayno subxaana wa tacaala. Cagsigeeda wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duul meel ma fadhiistaan iyagoo aan Ilaahay xusaynin ilaa iyo nuqsaan bay ku noqotaa, ilaa kaana calayhim tira. Tiradu waa naqs, walan yatirakum acmaalakum, yacni waa nuqsaan, nuqsaan bay ku noqotaa. Qof ma jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rajulun mashaa ariiqan, qof waddo maray waan Ilaahay xusin, ilaa kaana calayhi tira, Wamaa min rajulin aawaa ilaa furaashihi falam yadkur illah ila kaana calayhi tira. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof fadhiistay iyo qof socoto ah iyo qof jiifsanaya oo aan Ilaahay xusini hadduu jiro uun nuqsaan bay ku tahay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ajarkaa ka nuqsaami, ilaalintii iyo naxariistii iyo wixii la helayayba ka nuqsaami, wixii wanaagee nusuustu ay tilmaamtay oo dhan baa ka nuqsaamaya.